Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamay dhammaan ummadda reer Somaliland, madaxyo mijo. Saaka anigaa soo galay mar kale, waayo laynkii hore ayaa iga xumaa, hadalkii hore aan duubay ayaa xumaa, cillad xagga waxaa ku timid farsamada ah. Markaa mar labaad ayaan duubay oo rabaa intii aan idhi maanta saaka inaan ku soo celiyo si aan ummadda reer Somaliland ugu digno ayaan meesha u soo galnay. Cid lacag naguma siiso, cid weji kama rabno, cid sharaf ka dooni mayno. Waxaan u joognaa waa difaaca dalka, qaranka ay u soo dhinteen halka milyan ee dada ee Afweyne iyo qabiilkiisu ku laayeen in ka badan halaf milyan, milyan barhkii, ay maantana soo bu'ayaan, ay kuba meel shir nagu qabanayaan, maray shir Heritage ku magacaabaan ay ku qabtaan meesha la yidhaha Jabuuti ee dictatorku haysto. Waxyaabaha aanu arkay inaanu soo geliyey laygna anagu ma nihin dadka ku shaqaysta, waanu shaqaysanaa, waxaanu cunnaa xoolaha yaga xalaasha baanu cunnaa. Waxaan naga hadlaya waa wadaninimo. Taa ogaada reer Somaliland, cidna sharaf kama rabno, cidna kursi ka dooni mayno, cidna xil ka dooni mayno. Wax baanu soo barnay, aqoon baanu leenahay, wakhtigay ku habboon tahay waddanka inaan wax ka qabanno ayaan ku qaban doona insha Allah. Waayo sidan waddanka lagu eegi maayo. Maanta waddankeena waxaa ka buuxa afmishaariin, siyaasiyiin la moodayo ayaa ka buuxa. Marka afmishaarintaas kuraastigii oo dhan bay buuxiyeen. Waa in waxa weeyaan dadka aqoon-yahankee waxaan sheegaya hungurigu aanu qaadin iyo dadka kale aqoonta aan lahayn ee hungurigu aanu qaadin, waana iskugu tagaan sidii kuraasta dadka afmishaarinta lagu qaban lahaa. Waa in la iskugu tagaa si Somaliland meel fiican loo marin lahaa haddii lahayd. Taasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa shirkan lagu magacaabay Heritageka ay kuwani cadowga Somaliland sanad kastaba ku qabtaan halkaasi. Horta aan ka warramaya, shirkani waa shir Somaliland la raba in lagu baabiyo sanad kastaba. Haddii ay niyad wanaagsan ka tahay waddankooda, maanta waxaa jooga ciidamo ajnabiya oo ilaalinaya inaanay Hawiyaha laftooda isdilin, inaanu Daaroodka iyo Hawiyuhu isdilin kala ilaalinaya ayaa jooga, oo adduunkii khaadiyan ka taagan yahay, oo lacag badan lagu bixiyey, oo Allah mustacaan khaadiyaan iminka Trump uu doonayaba inuu ka saaro. Kuwaasay ka hadlahaayeen intay geed iskugu yimaadaan ayay ka shir lahaayeen, laakiin ma ogola saasoo waxay rabaan intayna Daaroodka, Majeerteenka iyo Ogaadeenka oo meeshan boobay la yidhaahdo ay ku magacaawdaan Jubbaland iyo kuwan Hawiyaha, kuwaasna waxay rabaan inay meelaha gobollada yaryar qabiil ahaan ku xukumaan, Hawiyuhuna intayna Xamar meeraysto, ciidamadaasi ajnabiguna kala ilaaliyaan. Maamulka Xamarna marba ila waa dhilooyaha, dhilooyinku ma istaagi karo, geedka le dhilooyinku ma istaagi karo keligii. Maamulka Xamarena waxa weeyaan uu marba qolo ciirsado yidhaaha qoladaasoo mar Turka uu ku caroyana ilaali, mar Masaarada uu ku caroyana ilaali. Waxa weeyaan waxa ma qabsan karaan dadka, waa siinow dhareer iska weeyaan. Taas waa mid. Haddaba kuwa tegaya ee sharafta ka doonaya ee halkaa ka hadlaya ee uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Maxamed Yaasiin, haddaa si fiican hadalka magaciisa u leeyahay aan ku noqday dhegeysta. Ha, Maxamed Yaasiin ninka la yidhaahdo uu halkaasi ka hadlayay, hadalladiisii yaaqyaaqsiga ahaa oo xalay ku hadlay waxaa ka mid ahaa: waxaan rabnaa anigu wuxuu yahay naag Hawiyaa baan qabaa, waxaan rabaa inaan Xamar tago, waxaan rabaa in kuwa Somaliland dee khiyaameeye Xamar maanta maamulka Xamar u shaqeeya inay Somaliland yimaadaan ayuu doonaya. Marka reer Somalilandna waa idinka digaya. Sanadkii markuu Silaaya dowladdiisii qabsaday, qodob baa la jebiyey, qodob baa la jebiyey. Qodobkaas wuxuu ahaa qodobkii kala xadeynayey saxaafadda Somaliland iyo saxaafadda qoladaasi maamulka Xamar. Waa la isku daray, Maxamuud Xaashi Cira ayaa isku daray. Dhibta inaga gaadhay waxa weeyaan waa in saxaafaddeeni ay u shaqaysay maamulkii Xamar oo cadowgeedii lainoo soo adeegsaday, Hargeysa joogaan oo iyagoo Hargeysa joogaan intay lacag ku qaataan yidhaahdaa yacni Somaliland halkaas ka baabi'inaya. Waa waxaanu ka dhaxalay wadahadal laynagu furay. Maantana ninkan la yidhaha Maxamed Yaasiin wuxuu yidhi xeerkaasaanu baabi'inaynaa oo waxaan rabnaa in la isku socdo. Hadda eeg, hadda se qadiyaddeena Somaliland loo jilcinayo, loo weerarayo.
Muxuu u raali gelinayaa kuwan ku qabsaday fiqigan qabqablaha ah ee aan aqoonta lahayn ee ku qabsaday shirka magaranaysa lagu duminayo Somaliland? Muxuu Cira ugu diray dadkan? Haddaanu u dirna waa inuu caddeeya Cira, yidhaahda uma dirin anigu, mas'uula kama ihi, sharcina uu ka qaada uu ku qabtaa. Waayo waxa weeyaan ninkaasi waxa uu soo jeediyey qodob halisa ayuu ka hadlay, waana qodobkii ugu dambeeyey. Haddii qodobkaasi la furfuro, kuwan baarlamanka ku jiraana khayr ma laha. Baarlamanka maanta inoo fadhiya waynu naqaana, waynu ognahay, oo waxa weeyaan waa kuwa laaluush lagu kala furfuro, wax la siiyo ina xaashaaba la wareegayba dee gebigoodiiba gacanta ku hayo oo urur ahaabaa la wareegay. Waan ka hadli doonaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay waa reer Somaliland oo baraaruga, qadiyadiinii farabaas magaranaysaa lagu hayaa. Cadowgii Jabuuti iyo cadowgii Soomaali Talyaani baa soo kaashaday. Waxay u qaateen Muuse meeshii, yani xalay tolo wuu faraxsanaa ninka la yidhaha qabqablaha Fiqi. Wuxuu lahaa Xaaji Muuse Biixi meesha wuu ka baxay. Marka Cira ayuu ku faraxsanaa meesha yimid. War Cira waa nin shaqaalahoo qadiyadda Somaliland fulinaya, haddaanu fulinayna meesha ka tegaya, waaba intaaba. Waayo Somaliland waa qabiilooyin ku heshiiyey oo heshiis ku galay shirkii Burco in la aasaaso Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii ka hor yimaada Somalilandna wuu iska tegayaa, waayo qadiyaddana waa qadiyad reer Somaliland. Siduu Muuse Bixi u aaminsanaa Somaliland baa 60 milyan ee Somaliland u aaminsan yihiin Somaliland. Marka waxaan ku baraarujinaya ummadda reer Somaliland, iska taxadira qodobkaasi uu ninkaasi ku hadluu ka dhawaajiyena, ka taxadira baan leeyahay. Isha ku haya mucaarid iyo muxaafid oo isha ku haya qodobkaasi. Waddankiina yaa laydinka burburinin, waa la isu kindirayaa, cadow baa markasta inaga xiga. War ka taxadira hooy, waa laguu digay kun goor baan meeshan ka hadlay, cid ma maqashaan, dhaguhu idinma furra. War dhagihiina fura, waxa lagu socda waxa waa mustaqbalka carruurtiina. Xamarra waxa ma yaalaan, kabatole baa layi kabiisaa laga intaa kaba tolan. Haye, Xamar ciidamo ayaa kala dhex fadhiya sina Hawiyuhu iyo Hawiye Hawiye u dilin, Daaroodna Hawiye iyo Daaroodna inay isku dilin, ay ciidamo ajnabiga kala dhex fadhiyaan. Shaqadooda wax kale ma kuwaa meesha ilaalinaya. Marka ka taxadira shirarkan xunee lagu qabanayo meelahana, kuwa tegaya isha ku eego, gacan waxa weeyaan iska qabta, kuwaana iska qabta, Hargeysa ku soo noqonayaan, iska qabta ayaan leeyahay, iska qabta. Waa haddii la rabo meesha inay sii jirto, haddii la rabo meesha inay sii jirto ayaa waxaan leeyahay waar iska qabta reer Somaliland oo gacan bira iskaga qabta. Midda kale aan ku darayaa waxay tahay, waan halkaan fari u marinaya, waxa weeyaan waa Ciro, madaxweynaha la doortay ee maalin dhow loo dhaarinayo xukunka ayaan halkan uga dirayaa fariin. Waxaan ku leeyahay Abubakar radiallahu canhu waxa uu yidhi markii loo dhaari uu qabsaday xukunka islaamka, war haddii aan isla adeeco Ilaahay iyo rasuulkiisana ummadda ay adeeca, haddii aan adeeci waayin hee adeecina. Iminka anigu waxaan ku leeyahay shacabka Somaliland oo badankooduna qabaan, haddii aad qadiyada Somaliland ku adkaato sidii Muuse Biixi ugu adkaa oo aad cadowga dadkaa iminka xama shirkaasi ka qayb galay halkaa qadiyadda ka dhooqaynayay aad gacan bira ku qabato, ummadda Somaliland way ku adeecaysaa. Haddii aanad samaynayn cidi ku adeeci mayso, waayo dan baa inaga dhexaysa. Danta isku keentee madaxweyne lagu leeyahay waxa weeye waa dastuurkaasi ummaddu samaysatay, heshiiska lagu qabiilooyinku galeen Burco 1991-kii. Haddii aad ka leexato cidi ku adeeci mayso, haddii aad fulisana mucaaridkaagu wuu yaraanayaa, dadkuna way ku adeecayaan. Taas waa xaqiiqda meesha taalla. Meesha madaxweyne ummad qasbi karoo Xamar geyn karaa ma jiro. Nin calooshii uu shaqaysto oo waddanka khiyaameeyo ka soo degi kara airport kale ma jiro. Waa ummaddu hadday dhiig leedahay, hadday ummadda Somaliland dhiig leedahay oyna iloobin wixii ay ku sameeyeen reer Soomaali Talyaani. Iminka fiqigan Fiqi qabqabla Fiqi waa ninkii dilay inankii Dahab loodhan jiray, lagu dilay Xamar maalinta dhawatoole waqtigii hawada murun ka taagnaa. Waa ninkii amarka siiyey in la dilo, waa cadow.
Walaalkii waa ninkii xasuuqay ee xasuuqa weyn dagaalkii Afweyne ummadda ku baabiinayay qaybta weyn ka qaatay buu ahaa walaalkii SNMtaa dishay. Waa axmaq weeyaan ninka la yidhaahdo Fiqi, aan waxbaba kala garan oo qabqablaa, aqoonna aan lahayn oo jaahila weeyaan. Marka ninka Maxamed Yaasiin wuxuu ugu bushaareynayeyba uu lahaa maanta xalay tolo lahaa, annagu wasaaradda iminka u soo shaqa tagtaan uu ka shaqayn jirnay aniga iyo Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo aniguba. Ugu bushaareynayod Moose inuu ninkani isagaaba doortaad Moose isaga u shaqaynayo. War meeshan ummadda Somaliland baa loo shaqaynaya, qadiyadda loo shaqaynaya. Ninkii aan qadiyadda u shaqaynayna halkaasuu maraya. Halkan waxaan kaloo fariin uga dirayaa Maxamed Kaahin baan fariin uga diraya xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahinoo, waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay aqoon-yahanada Somaliland, xisbiga Kulmiye ku soo wareeji gacanta aqoon-yahanada. Halkaasi ha ku mudoobaan, qadiyadda waddanka ha ka difaacaan aqoon-yahaniinta iyo inta waddanka jecelba. Xisbigaa Kulmiya wuxuu u baahan yahay in la dhaqaajiyo oo ma garanaysaa la istaaro ayuu u baahan yahay, oo qadiyaddeena inaynu tuurro maaha, inaynu tuurro maaha. Waxa weeyaa meesha dhiig baa naga baxay, hanti baa naga baxday. Waxaan oo dhan waxay doonayaan si qadiyadda Somaliland loo baabi'in lahaa bay rabaan. Adeer, ummaddani meel kale ma haysato, halkaasaa u dhulkaa Somaliland baa u hooyey. Dhulka ajnabiga la jooga ee ama Yurub ama Maraykan ama Australia dad baa iska leh, meesha ummaddu leedahay waa halkaasi. Marka meesha in bidhiqaata kolba lagu ciyaaro oo ay shir cadowgu qabanaya inugu u tagaan, war anagu adeer ma dhagalay in waxbaanu qorraa, waxna waanu akhrinaa, runtana waanu sheegaynaa. Taa nugu ogaada, waxbaanu qorraa, Ilaahay baa sida wax loo qorana baray, sida wax loo akhriyana baray. Faham baanu leenahay aydaan idinku lahayn badankiinu. Waxaanu ballan ku qaadanayaa inaanu ka hor istaagi doono kuraasada afmishaarinta buuxiyeen, oonu samayn doono ururo ay isku midoobaan aqoon-yahaninta reer Somaliland oo lagaga hortago afmishaarinta. Bal iminka kuwan u diyaargarowsanay Cirro kuraasada ka doonaya dhammaantood maxay yihiin? Waa wada afmishaaro, mid siyaasi kuma jiro. Waa wixii dowladda Siraayo la soo jaabiyey, ummadda boobay ee lacagta boobay. Waxaa igu maqaalo ah muxuu ahaa Beyla, ninkii loon jiray wasiirka maaliyaddii Xamar ahaa, ayuu ka dhigayaa Cira wasiirka maaliyadda. Haddaad Ciro ka dhigto wasiirka, Beyle ka dhigto wasiirka maaliyadda, marka macnuhu waxaa Farmaajoad ka dhigtay wasaaradda maaliyadda. Cadowgii baad u dhiibtay. Cadowgii ayaa Somaliland la dagaalamaya intaasoo sano ee waxa lagu magacaaba Awdal State sameeyey Beyle weeyaane ee lacagta ka bixinayey ayaad wasaaraddii maaliyadda iyo meeshii dakhliga ummaddu ka soo galaysa hantida aad u dhiibtay. Hadday dhab tahay weeyaan hadalkaanu maqlaynaa. War qadiyadda ha lagu bixiyo dadka, abaalka abaalmarin ha la siiyo dadka waddanka jecel. Tuugta iyo afmiishaarinta iyo dilaalinta yaan abaalmarin la siinin oon kuraasada la siinin, waxba keeni maayaan. Meesha waxaa loo baahan yahay dad technical oo fahmaya wax soo saarka beeraha, kalluunka, macdanaha, baatroolka, ummadda waxa u soo saarayo mabda ale baa la doonaya. Laakiin afmiinshaar ah cunayo hooyo cuno oo leh anugu Habar Jeclo ah, boqortooyadii Habar Jeclo ama boqortooyadii Habar Awal, waxaa looma baahnaa. Waxaa loo baahan yahay dad daacada. Shiinahan aynu arkayna maanta, Shiine 1970-kii lama aqoonsanayn. Waxaa lagu aqoonsaday kartida ay sameeyeen baa lagu aqoonsaday. Waxaa lagu aqoonsaday inay ummaddii ka madax bannaanaadeen. Adigoo gacanta bari oo le caawiya, waar waxa siiya leh, kun goor baanu ka hadlay barnaamijyada noocaas oo kale ah, waxa siiya iyo caawiya leh, cidi ku aqoonsan mayso, dadna ma tiid. War waddanka ha loo dhiibo oo ha qabtaan, ummadda ha hogaamiyaan oo ummadda wax dad techniga oo magaraasa wax soo saaraya, wax keenaya. War afmiishaariinta ka kora ayaan leeyahay reer Somaliland. War afmiishaarinta ka kora. War carruurtiina iyo mustaqbalka ubadkiina eega, dhiig ma lihidine. Eega wixii idin soo maray 60kii sano ee tegey. 60 sano Afweyne iyo Soomaali Talyaani soo gumaysteenoo qoladaasi maamulka Xamree laba kelmadood bay ka yaqaanaa maskaxdooda ku jirta, laba kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeye anigaa ku xukuma, inta laabta kale anaa ku xukuma. Kelmadda labaadna waa xun iyo xun ku dhalay. Bal laba kelmadood kale ka eegada Soomaali Talyaani horumar ma laha, xitaa Afweyne horumar muu lahayn.
War dad fiican ma tihin reer Somaliland. Wixii idin soo maroo dhan baad ilowdeen, wixii idin soo maroo dhan baad ilowdeen. Abaalkiinu waxa weeyaan ninka wanaagsan inaad xumaysaan, ninka xunna u abaalguddaan ee tuugga ah weeyaan abaalkiinu. Maantana abaalkiinu waxa weeye in Heritage kuwa samaystay ay halkaasi qadiyaddana kaga hadlaan oo fiqigii qabqabla ahaa yaa uu halkaasi macnaha in Abiib ka yidhaahdo liinta lagu soo siiyey, bale se loo bahdiliya dadkii. Uu isna ismoodaya inuu shir ka qayb galay. Isaga de waxaa geeyey xumaanta uu qabo Somaliland, uu Somaliland necab yahay. Laakiin haddii uu jiro Somaliland xeeroo dastuurka lagu dhaqmayo, waa la wada joogi. Haddii aan lagu dhaqmayna, dee meesha qabiilooyin baa isku yimid, waxa weeyaan dee nin kastaaba intiisu qaadan doonaa. Waaba caynkaaba. Cadowguna intuu doonaya waa intaas. Nin kastoo Somaliland maal ku dhaqdayo, ogow arrintaasi. Weliba kuwa tijaarta ugu daran Somaliland jooga waa kuwa ugu xun ee Jabuuti soo maalgeliso si ay waddanka u baabi'iyaan, ee afmiishaariinta ah weeyaan, kuwa maalqabeenka ah. Ka maalqabeenkii dantuu leeyahay laba dalood buu leeyahay, isaga nasakooda horta waa lacag uun, inuu lacag helo waa kow. Lacagtaana wuxuu ka samaynayaa shicibka iyo dowladdu yidhaahdo cashuurta iga daaya. Waaba caynkaa, waa tuug. Maalqabeennadoo dhan badankooda waa tuug, waa xaaraan. Xitaa ruuxan qabaa suuqii wahay wuxuu gubay waa xaaraanta. War maanta reer Somaliland waxaan leeyahay ducaysta baan leeyahay, ducaysta. Dembi baad gasheen. Nin daacada oo waddanka xukumaya oo hagaagsan oo aqoonsi doonaya ka hidiseen. Kuwo Heritage maanta ka qayb galay oo leh cadowga Somaliland gacan siinaya oo leh Allahu mustacaan, waxaan rabnaa inaan Xamar tagno, oo leh nin naag hawiyaaba. Haddaad naag hawiyaa qabto, maxaad noo sheegaysaa? Dadku Hawiyay qabaan oo Holandiis bay qabaan oo Maraykan bay qabaan. Maxaa naga kaa garan nagtaada Hawiyaha? Waxaasaa xil loo dhiibaya ka war. Waxaa saa u hadlaya xil loo dhiibaya. Ilaah baa idinku dhaashay. War ummaddiina madax xishoonay, maynaan dhiig lahayn? Dhiiggii baa laydinka jaqay. Ganacsatadan iyo fooqadan dhisay waa dhiiggiinnii. Waxaan fooqadan taagtaagan Hargeysa ka waa wada xaaraan. Dhiiggiinni baa lagu shaqaystaa, dhiiggiinni baa la jaqay, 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 jaqay. Haye. War Somaliland waanu eeganaa, Somaliland dumi mayso, wanagaa ilaalinoo haynayna. War waxaan leeyahay aqoonyahandiinta iyo dadka waxgaradka iyo dadka wanaagsan oo diyaar garooba, diyaar garooba, difaaca waddanka u diyaar garooba. Waxa weeyaan waddanka waa in la ilaaliyaa, waa in la midoobaa, waa in qabiilka laga taga, waa in loo midoobaa difaaca dalka ayaan leeyahay. Haddii kale wallahi xaarkaad cuni doontaan, xaarka. Maanta ninka Fiqi hortegaya, Fiqiyo adduunkii khaadeen ka taagan yahay oo Turkigii soo eriyey oo Turkigii baryo la Turkiyow badda iyada ku tijaabi, badweynta Hindiya ku tijaabi hubkoo kaaloon ilaali leh. Hadduu badweynta Hindiya Turki ku tijaabiyo hubka, soo kalluunku dhiman maayo. Maalin horaan ka hadlay barnaamijka kalluunka aan ka hadlay iyo siday u nool yihiin. Soo dhiman maayo xayawaankii isku dul noolaa Ilaahay iskugu tagalay inay ku noolaadaan ee kalluunkii wixii soo dhiman maayaan. Waa nimanka heerkaa taagan, dhulkooda wax kastaa lagu aasay, sun, balaayo, jin ayaa lagu aasay. Warma kuwaa faa'iidaad ka doonaysaa maxay tahay? Maxaad ugu habranaysaa ee uu ku hayaa Fiqi iyo Xasan Sheekh? Maxay ku hayaan? Iyagii baa siirooyey. Inagu waxaanu taagannahay heerkaa la isdooranaya. La doorashooyinkana waa inuu hagaajinaa, musuqmaasuq ka saaraa. Waa inay meesha taliyaan aqoon-yahanadu. Waa in golaha wakiilada doorashada dambe soo socota hab shaandha ah oo dad aqoon-yahaniin isku yimaadaan oo Somaliland aaminsan, ka aan Somaliland aaminsanayna aan la dooran oo laga tuuro weliba. Taasaynu wax ku noqonayna. Uma baahnin ajnabina, uma baahnin. Waa inagoo isku tashano waxayna aaminaa. Laakiin tuug iyo mid ku shaqaysanaya waddanka haddii aad daba socoto, khayr ma lihi. Marka Maxamed Kaahina waxaan fariinta halka uga faryaa waxay tahay xisbigaasi ku wareeji dadka aqoon-yahaniinta ah, ha ku midoobaan, ha isku ururaan, ha la sameeyo ururo waddanka lagu ilaalinayo, lagu difaacayo. Maanta waxay ku leeyihiin Madaxweyne Muuse wuu tegayoo, ka Maxamed Yaasiin baa ka lahaa shirka, Muuse wuu tegayoo annagaa nimid oo ahayn magaranaysaa Ciro ahaa nin qunsula, madaxweyne ku-xigeenka isaguna ahaa nin qunsula, anigoo ahaa nin qunsula ayaa yimid oo Afweyne uu ahaa. Haddaad Afweyne u ahayd qunsulkaaga maxaa naga galay? Waktigaas waktiga tegey buu ahaa. Waddankana waxa maad gashay waktigaa dagaalka lagu jiray, qunsul baad ahayd, Afweyne u shaqeeya. War maanta Ciro waddanka soo u xukumo ayuunbuu abaal ku leeyahay soo reer Somaliland.
Taa ogaada. Adeer, waxaan naga hadlanayaa, aanu la hadlaynaa, cidna lacag naguma siiso, cidna lacag ka dooni mayno. Waa wadaniyad iyo wadan jacayl baa naga haya. Kii waddanka jecla walaalaan, qabiil anigu ma aaminsanin. Oday suldaanoo koofiyad baclaan anigu ma aaminsaniba. Anu waxaan leeyahay hala kala saaro siyaasadda iyo qabiilka. Siyaasadda ha laga mamnuuca salaadiinta ayaan leeyahay gebigaba. Laakiin taasi maanta ma imanayso, u malayn maayo inay iman doonto, laakiin way iman doontaa. Waayo waddankan annaga ilaashanayna, annaga ilaashanayna, anagoo jaahiliin waxna waanu qornaa, caalamkana waanu ognahay, waxna waanu akrinaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. War Soomaal, reer Somaliland, wataciyaha udun waacay. War intaasoo goor baanu la hadalnay. War waxaan waa war shilin waddankiina ha dhaafsanina. Shicibkaan la hadlaya, shilin yaroo iyo mijin qaado lagu qaado. War intiina badan mijin qaado lagu qaadaa maanta ku codayseen. Intiina badan waxaa ka dhacday Qarolugod iyo dhulkaa bariga, waxaa ka dhacday musuqmaasuqa ugu daraa baa ka dhacay. War waddankiina baad leedihin, waddan kale ma lihidin. Nin kastaaba Yurubtaanu joognay, Maraykan joogno, nin kastaaba waddankiisa buu ilaashanaya. Ayo hadda halkaa xashiisha ku turto islaanta ku qabsanaysaa. War sidaa ahaada. Waryaa, haddaad baktiyayso lagu yidhaa hoo, ha yeelin. Waana salaamay. Wataciyaha uduna waaciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha Somaliland adigaa le, ama waad dumay ama waad ilaashan. Wax ka dhexeeya haddaad dumisana guri ma lihid. Haddaad dumayso Jabuuti intay dekadda Berbera xidho ina geelay dictatorkaasi ayaa Jabuuti ka doonan doontaa kish brisa, sidii lagu dhacay 1980-kii. Anu waan joogay. Ina geelay kii ka horreeyay, adeerkii madaxweynaha ka ahaa ee meesha joogay Jabuutida, ayaa Afweyne yidhi waar iga xidh dekadda Berbera. Wallaahi cadiim, bariisku wuxuu nooga iman jiray Jabuuti iyo sokorta iyo baasha. Gaaja ummadda u baktiday, gaajaysii Afweyne dadku gaajaysiinaya, wuu laayay, wuu xasuuqay. Kuwan maanta Heritage sameeyeyna waa ciyaalkii Afweyne weeyaan uu ka tegey, waa daaroodkii Afweyne uu ka tegey ku dagaalamaya inay Somaliland baabiyaan, xasuuqaan. Waa nimankii sameeyey atixaadka aan ku warramay, kuwan urudiimeedka layaaye aan kaaga warramayo. Itixaad la odhan jiray waxaa sameeyey 1991-kii ciidamadii Afweyne ee markii Afweyne la jebiyey intay soo yaaceen bari gunteed, meesha Majeerteenku dega, bari gunteed isku tegey iyagoo baqanaya, ayaa intay gar la baxeen bay Itixaad isku magacaabeen. Itixaadki muxuu isku bedelay? Al-Shabaab buu isku bedelay. Al-Shabaabna waxay madax ka dhigeen ina Godane, isagoo ugu jeeda nin Isaaqa, inta kale wada Hawiye iyo Daarood. Daarood bay u badnaayeen, Mareexaan, Ogaadeen, dadkii laga adkaaday magarasa dagaalkii lagu jebiyey 91-kii ee Afweyne, markuu Afweyne Kenya galay soo yaacay bay ahaayeen. War taariikhda barta, waryaarahan, xayawaan baa tiine. Reer Somaliland baa xayawaan baa tiine, wallahi cadiim. War taariikhda barta, cadowgiina soo shaqeynaya u shaqeeya. Waxa weeyaan Itixaad bay sameeyeen, kadibna Al-Shabaab bay sameeyeen. Al-Shabaabna ina Godane uga dhigeen madax. Ina Godane ma jannada inay galaan ba madax uga dhigeen? Ugamay dhigana, waxay uga galeen inay magac sumcadda Somaliland ku dilaan oo yidhahaan in Isaaqaa noo madaxa, inta kalena wada Daarood baa, in yaroo Hawiya, waxoogaa Hawiye, wada Hawiye. War Al-Shabaab tii maanta ictisaam gashay waa kuwii dadka ku leynayey doorashadii afka la duubanayey, xildhibaanada ku leynayey, Garowe ku laayey, Boosaaso ku laayey, halkan ku leynayey. War ma diin baa Ilaahay baa lagu dhow kuwaas? Ma Ilaahay baa u dhow yihin? Ina khaliifkii tuugga ahaaye lahaa intuu dhaartay lahaa Somaliland ma aaminsanayn, haddana ma diin bay kuwaas aaminsan yihin? War culimadeenu arkayno taswiirka habeen ka marsana Hargeysa, badankoodu waa la iibsaday. Anaa sheegay, fooqyaa loo dhisay, fooqyo. Ma hadli karaan, kama hadli karaan qadiyadda Somaliland. Maalgashi baa lagu sameeyey, maalgashi. Kuwii waxaas oo dhan sameeya shirka Heritagena qabanqaabiya Minnesota waxaa lagu leeyahay ummadaha Islaamka, dadku waxaa arkaysa waxa la isku tagaa mu'tamar baa leeyahay, mu'tamarka diinta lagu faafiyo. Minnesota waxaa lagu samaystaa mu'tamarka Somaliland lagu dumiyo oy culummadu gasho, culummadaas isku timaada. Mid la yidhaha Sheekh Bashiirka Jabuuti iyo oday melaan ka hadlo oo ilaa filosof baan filosofina ma ahayn oo Sheekh Bashiir la yidhaha oo aqoon-yahan iska dhigay, yacni nin mufakir oo isla mufakirna ma ahayn, wax xaasid xun weeyaan, oo intuu malaha buugta kasoo akhriyo inoo akhriya. Mufakir ma aha kaas, mufakir uu ka dheeri, waa beenaale weeyaan kaas. Iyo niman kale oo iyaguna Daarooda, niman fara badan ba halkaa iskugu taga.
Culimadeena xitaa qaar bay ku casuumaan oo tagay Minnesota tagay. Waxaa lagu ururiyay halkaasi lacagtii Laascaanood lagu soo weeraray, halkaasaa lagu soo ururiyey ilaa Nairobi, ilaa halkaasaa lagu soo ururiyey. Muctamar bay ku sheegeen. War haddaba waxaan leeyahay, war baraarugu xayawaanin baa tii reer Somaliland oo dadkaasay u shaqaysanayaan baraaruga oo shaqaysta. Weliba aqoon-yahaniinta reer Somaliland oo dadkan Afweyne ka hadhay, hadhaagii Afweyne say u shaqaysanayaan inugu soo foogan yihiin, aynu ugu fooganaano dee inaguna maxaynu nahay? Si aynu ugu fikiraan aynu ugu fikirno, ilaan waa cadowgeenne, aynu iska celino, aynu iska celino, si u fikiraan aynu ugu fikirno. Somaliland quraayad dumaysa ma aha. Somaliland waa inuu uu xil ka qabtaa ninka aaminsan Somaliland, nin kale yaan xil laga siinin. Cirrana waxaanu ugu lisaynaa suu kolba inugu hambeeyo. Waxaanu waxa weeyaan, haddii uu Somaliland qadiyadda difaaca, waynu difaacaynaa isagana, waan garab istaagaynaa, aqoon-yahaniinta waan garab istaagaysaa. Hadduu qadiyadda Somaliland uu wakiil uga noqdaan kuwaasi leh u bushaareynaya cadowga inuu Muuse tegey, Somalilandna baylaha noqotay, garab istaagi mayna Cirro, waa laga soo horjeesanayaa. Marka labadaasuu kala dooranaya, labadaasuu kala dooranaya Cirro. Ama waddanka wuu maamuli, ila meesha waa qabiilooyin isku tagaye oo wax wada samaystee, ama meesha xeerka lagu dhigto ku maamuli oo aqoonsi buu raadin oo MOU ka shaqayn doonaa, ama waa la kala bixi. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan, sacabtun iyo kan waxaas ma jiraan. Meesha qadiyad baa jirta, nin ayna cidi kaga dhima ma jirto. Dadkayga baa ku madhay qadiyaddaas adeer, waana loo xidhay, asxaabtii baa ku baabaaday, inamadii jasiiro lagu laayay 45-ka ahaa aanu ka hadhnay. Waxyaaba badan oo aan laga sheekeyn baa jira. Marka mid doqonahoo iminka raba inuu qadiyadda baabi'iyo dee ka yeeli mayno. Waanu idin salaamaya dhammaantiin. War waxaan leeyahay waddanka ilaashada, halkaasaad leedihiin. Haddii kale xaarkeeda cuni doontaa, wallahi cadiim, xaarka waddankaasaad leedihiin ilaashada, carruurtiina u ilaaliya, mustaqbalka u ilaaliya. Xamar waxba, Xamar waa saaqiday, waxama soo sido, way kashifantay, midowguu wuu burburay, iyagaa haysan kari waayey ummaddii u tagtay oo ina soo eriyey, iyagaa goostay, inagu maynaan goosan, iyagaa goostay oo xukunkii boobay oo yaqaanuun laba kelmadood, waan ku xukumaya iyo xun iyo xun ku dhalay, wax kalama yaqaanaan Xamar. Waan ku xukumaa iyo xun iyo xun ku dhalay yaqaanaan. Marka waddankeena waa noo soo, Ilaahay baa inoo soo celiyey, Ilaahay baa ina jecel. War waddanka ku fura adeegoo ducaysta oo Ilaahayna ka ducaysta xumaantaad samayseen doorashadii dhawato, Ilaahayna aan idinku ciqaabin, Ilaahayna aan idinku ciqaabin, ka ducaysta reer Somaliland. Waayo xalaal maydaan samaynin, laaluush qaata, balaayo, jinni, wax halkaa ku noqon maayo. Laakiin Cirro waxaan ku taageernaa hadduu qadiyadda Somaliland taageero, haddii kalena waxa weeyaan dee qadiyadaasaa naga dhexaysa. Wataciyaha udun waaciya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.